Nin baa gabadh ka haysta, waa hal xidhaale. Nin kaloo saaxiibkii oo manxiisa ayaa la socday. Saddex qof bay ahaayeen. Gabadhii waxay tidhi ban cidlaa bay marayaan. Gabadhii waxay tidhi waraynu quraacanno, meeshuna quraacmataa loo reer kama dhowa. Way fadhiisteenoo waxay tidhi waraynu nasanno, wayna fadhiyaan. Maxaa looga jeedaa? Geedku weliba geedka xiga ayaa xoqa. Maxaa looga jeedaa? Dayrta bilaha u dambeeya maxaa loo yaqaana? Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Nabadda wadayaal, meel kasta iyo goor kasta oo aad joogtaan baa kusoo dhawaada barnaamijkeenii xiisaha badnaa ee su-aalaha Saab TV eena alaaba kaga hadli jirnay su-aalaha diiniga, dhaqanka iyo weliba taariikhda. Daawadayaal, mikrofoonka ayaan dadweynaha la dhex marayaa. Su-aalaha haddii la garan waayana, insha Allahu tacaala xagga dambe ayaan ka sheegi doonaa. Soo dhowow, magacaaga inoo sheeg.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Su-aasha aan ku weydiinaya waxa ay tahay, waxay sheegi doontaa dalaga beeraha marka lasoo jaro meesha lagu kaydiyo maxaa loo yaqaanaa?
Dalaga sagaro, sagaraa lagu yaqaanaa, sagaro. Haa.
Ayaa loo yaqaanaa sagaradu meesha la waabo ee miyayna ahayn sagaradu?
Haa, meesha la saaro weeyaan, sagaraa la idhaa.
Sagaraa la yidhahdaa.
Haa.
Aad baan kaaga mahad celinaya.
Magacaygu waa Xamse Maxamed.
Xamsow, su-aasha aan ku weydiinaya waxa ay tahay goroyada lab maxay Soomaalida u taqaanaa?
Gorayada de gorayo baan anagu ku maqal.
Lab iyo dhadig maynaan kala lahayn imika? Inan adig iyo anigu inan iyo Inan iyo inan baynu kala nahay.
Inan baynu kala nahay.
Lab iyo dhadig baynu kala nahay. Ugu dambayntiina magac iyo laba magac baynu kala leenahay. Macnaha saasaan ujeeda.
Marka waxa weeyi iyadana dee lab iyo dhidig baa la kala idhaa.
Iyadana lab iyo dhadig baa la kala yidhahdaa. Aad ayaan kaaga mahad celinaya.
Walaal, waan ku dhowey. Magacaygu waa Cabdirashiid Khadar Daahir.
Su-aale waxaan isleeyahay faa'iido ayay u yihiin. Xeebta badda Somaliland dherer ahaan waa imise?
Waxa weeyaan, su-aasha haddaan isku dayo, 870 kilomitir. 870.
Aad ayaan kaaga mahad celinaya. Barnaamijka saad u aragtaa? Waan ka adeynayaa su-aalaha kale, inkastoo su-aalo fara badan yihiin. Waxaan jeclaystay inaan qof walba su-aal weydiiyo.
Wallaahi dee barnaamijka horta way fiicantahay in dadyowga la weydiiyo su-aalahaas oo kale. Marka waa arrin fiican weeyaan.
Aad ayaan kaaga mahad celinaya. Magacaaga walaal inoo sheeg.
Axmed Xasan Cali.
Way, su-aal hal xidhaalya ayaan insha Allah ku weydiinayaa. Su-aashaasi waxay laba su-aalood baan ku weydiinaya. Xeebta dherarka Somaliland cabirahaan waa inteen leeg?
Waxa weeyaan waa dhowr kunoo dee
Dhowr kun iyo maxay?
Dhowr kun iyo 200 meelaha, dhowr kun iyo adugu 300, 200 meelaha.
May, dhowr kun xeebta dherarka Somaliland ma gaadho. Magaceed xeebta yani baddan Somaliland magaca bay leedahay. Magaceeda ma badda cas baa mise waa badda?
Waa badda cas.
Way, su-aalaha ayaanu gudagelaynaa. Nin reer miyiya, laba nin reer miyiyana soo kaxaystay. Dabeetana nin kalaa soo raacay. Way tageenoo way guureeyeen. Markay guureeyeen ayay gabadhii dee meel ma joogaan, reer ma joogaan. Dabeetana waxay tidhi aynu quraacano. Haa, markii dambena waxay tidhi intay fadhiisatay warina fadhiisiya iyadoo fadhida. Maxaa looga jeedaa?
Wallaahi taa garan maayo.
Waxaan ku mahad celinaya.
Waa dhawey walaal, magacaygu waa Injineer Maxamed Xuseen weeyaan.
Injineer Maxamed Xuseen, barnaamijkan su-aalaha Saab TV horey ma u daawatay? Haddii aa watay, barnaamijkan sidee ayuu kula muuqday?
Barnaamijka ma daawan, laakiin maanta la kulmay. Marka waxaan filayaa inay tahay barnaamij ay waxa weeyaan dadweynaha looga faa'iidaysanayo aqoon kororsi ayaan u arkaa.
Waan ku soo dhaweynayaa. Su-aala dhowr ayaan insha Allahu tacaala ku weydiinayaa. Su-aali waxay ku odhanaysaa dalka Nigeria loo yaqaano madax banaanida goormaa la siiyey?
Dalka Nigeria loo yaqaano?
Algeria.
Algeria. Algeria waa dalalka aan la gumaysan baan u filayaa. Inay waxa ka mid waa labada dal ee aan gumaysan ay ku jirtaa baan filayaa.
Algeria waa la gumaystay.
Wallahi waay, waxay noqonaysaa
Dalka Etoobiya ayaa in qaaradda Afrika wuxuu ku jiraa dalalka wax yar la haystay.
92, waxa weeyaan waxay noqonaysaa, wallahi taa ma garanayo.
Badda xeebta Somaliland dherer ahaan, injineer, maxay waa mise dherarkeeda?
Waa 850 kilomitir.
150 kilomitir. Waan ku mahad celinayaa walaalkay. Barnaamijkan waa barnaamij aqoon kororsiya, sidaad hore u sheegtay. Waa barnaamij bulshada lagu barayo su'aalaha diiniga, dhaqanka iyo weliba taariikhda. Aadna waan kaaga mahad celinaya walaalkay.
Adaa mahadsan, waad mudanta.
Walaal, waan ku dhawo barnaamijka. Magacaygu waa Suhayb baa la.
Suhaybo, waxaa jirta markaa dalaga beeraha lasoo jaro oo kale meel baa la geeyaa. Meeshaa lagu kaydiyo dalaga beeraha marka lasoo jaro amba la gooyo, magaceed?
Meesha haddaan isku dayo horta su-aashaasi, beeraha store baan filaya inay tahay.
Sida guryaha ay store u leeyihiin alaabada, stoorku miyuuna qurmaynin marka stoorka marka la geliyo dushii? Waay, waan kuu mahad. Dushana maxaa laga saaraa?
Dushana dhir iyo hiil iyo waxaa laga saaraa dhirta nooceeda la yidhaahdo, dhir kala duwan adigu oo laisku dardaray.
Miyayna xayawaanku cunaynin?
Miya xayawaanka cuni maayo. Dhir baa dushiisa laga gadaya, hoostana dhidib baa laga wareejinaya.
Maxaa laga wareejinaya?
Dhidib baa lagaga wareejinaya ama qoryo.
Dhidib.
Ama qoryaa lagu wareejinaya. Marka store bay.
Dhidibka kuwaan garanaynin bal u sheeg, waa la dhidbay.
Dhidibka yacni waa xarsaa loogu wareejiyay ama meel gaashaana.
Saasuu u dhidban yahay, uu taagan yahay.
Saas uu taagan yahay, qoryaa lagu wareejinaya moogta. Dabeeto dushana waxaa laga saarayaa dhir iyo wax kala duwan.
Ayaa loo
Hadba qof haa. Marka anigu intaan garaankayga markaan isku dayo su-aasha, store baan filaya inay tahay. Haa.
Aadan baan kuuga mahad celinaya walaalka, shukran baan kule.
Magacaygu waa Samiir.
Samiro, gorayada ninka ah amba lab maxay Soomaalidu u taqaanaa?
Waxba ma taqaan, ma garanayo de.
Waxba ma taqaanaa?
Oo taqaanaa, laakiin aanan garanayn. Labun dee iska dheh.
Weligaa farxad ma loo iiday?
Farxad haa.
Maxay ahayd farxaddaas aad loo iiday?
Farxadyo badanoo la ooyo way jiraan dee. Farxaddeeda mid kuma saabsanaa.
Badnayd?
Wallaahi tii igu saameynta badneed dee waxay ahayd markii xashka aan tegey anigoo yar, hooyadii kaxaysay.
Hadda xashku been ma galo.
Xashku been ma galo, laakiin dee Ilaahay anigunbaa sogsa ma ah.
Haa. Marka xashka Markaad tagtay adigoo yar baad ilmaysay?
Xashka markaan tegey. Anigoo yarba meye dee, farxaddii dee yaraan ma soo qaatay be, wax kaloo ma baani be.
Waan gartoo, miyaad xasuusnay? Mise jir baad ahayd?
Waxaas alla adu iminka dee iminka waa soo weyniye, waxa ahaa 13 jirkaygii baad.
Haa, 13 jirkii waan kuu mahad celinaya.
13 jirkaygii bay ahayd. Iminka waxaa kasoo wareegay 3 sano.
Dadka maxaad leedahay iyaguna xajka?
Dadka wallaahi dadka waxaan horta dee xashka markaan tegey waan usoo duceeyey ummadda Soomaaliyeed, waalidkay, cid walba oo dhibaataysan, cid walba xanuunsanaysaa. Ducada dee cidna ma kala reebin. Yaa wixii ummaddii Soomaaliya muslimnaba dee una soo duceeyey.
Ilaahay annagana Ilaahay xashkan na geeyo.
Ilaahay adigana ha ku geeyo.
Aamiin.
Kuu soo ducaynaya.
Waxaan ku leeyahay galab wanaagsan, waan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka. Soo dhawow, magacaagana?
Ku dhow, magacaygu waa Maxamed.
Bilaha ugu dambeeya dayrta maxaa loo yaqaanaa, bilaha ugu dambeeya?
Dee waa dayr iyo waxaa ma yaqaan anigu.
Weligaa farxad daraaddeed ma loo iiday?
Farxad mee, jacayl baan loo yaqaan, farxad lama loo yeeday.
Soo dhawow, magacaagana inoo sheeg.
Waan ku dhawaayay, magacaygu waa Maxamed Xaashi.
Maxamed Xaashiyow, bilaha ugu dambeeya dayrta amba bisha ugu dambeysa maxaa loo yaqaanaa?
Jiilaal.
Jiilaal ma dayrta?
Dayrta.
Haa, dayrta dhexdeeda bilaha ugu dambeeya maxaa loo yaqaanaa?
Bilaha ugu dambeeya dayrta, su-aasha haddaan isku dayo magaceeda soo maa, karan baa la dhaa.
Karantu gooni bay u da'daa. Karanta inay noo da'da maadan arag?
Waan arkay maya, no, magaceeda taa ma garanaya.
Mahad celinayaa.
Cabdilaahi.
Cabdilaahi, Cabdilaahi, waan ku soo dhaweynayaa barnaamijkan. Waa su'aalo diiniya, dhaqana iyo weliba taariikha. Waan ku faraxsanahay inay dhallinyarada quruxda badan ay barnaamijka qayb ka noqdaan. Soo dhawow. Su'aalaha ayaan inoo bilaabi doonaa. Su-aasha ugu horeysa waxay ku odhanaysaa: dalagga beeraha marka ay soo go'aan meelaha lagu kaydiyo maxaa loo yaqaanaa?
Xagga beeraha horta beero qodotimo beeraha ma qosha halka ay weydiin.
Waayahay, su-aasha kale ee aan ku weydiinaya, Algeria wadanka la yidhaahdo, Algeria wadanka la yidhaahdo, Algeria wadanka la yidhaahdo gormaan madax banaanida la
Algeria waagii Faransiiska iska kaana ma garanayo wallahi, run baa wanaagsan. Laakiin Faransiiska isku madhow ma garanayo.
Su-aasha kale aan ku weydiinaya waxa ay tahay: nin ayaa gabadh soo kaxaystay, nin kalea la soo kaxeeyo, dee waa taa manxiis, nin manxiisaa la socda. Dabeetana manxiiskaa marka uu la socday, say u socdeen u socdeen meel cidlaa ayay inantii waxay tidhi, yacni waa la itixaami jiray ragga hore, habluhu way itixaami jireen, inamaduna waa itixaami jireen. Waxa ay ku tidhi in aynu quraacano, quraacina ma taalo, waa meel cidlo ah. Way fadhiisteenoo waxay tidhi war aynu nasanna iyagoo fadhiya. Maxaa looga jeedaa?
Waa hal xidhaalihii weeyaan hablaha berigii hore saan sheekadeeda u fahmay. Waa aynasan uunbay mala ka wadaa un.
Arrinta waxbaa laga leeyahay.
Horta timir laf baa ku jirta baa layidhi. Arrintaa waxbaa ku jira. Arrintaa waxbaa ku jira, laakiinse iminka waana soo saarahayna, laakiin waxbaa ku jira. Oo inay wax ku jiraan oo gabadhan ay ninka caqligiisa magaranaysa ay isleedahay bal ninkaas ninkaa aad isku wadaad guursanaysid bal inuu su'aalahagan uu furo. Sidii gabadhii tiri anigu hebel baan doonaya hebel kaa kale ma garanaysaa. Adiga hebel bas kaaya bartay hebel kaa ayaad fududaysa iska tag. Kolley arrintaa marka qiyaaso inkastoonan furahayn, laakiin halkaa waxbaa ku jira. Marka milxiiskaasi systemka waxa waan garanayaa dee halkaa miyiga way duubantay dhaqankaas ka wuri. Laakiin inantaas wuxuunba ujeedaa un markan aanu ray ahaan isku dayo aynu nasanno iyo ma aynu cadeeyano iyo ma waxbay ka wadaa.
Waan kuu mahad celinayaa, shukran baan ku leeyahay.
Ku dhaweey Cabdiwahaab Xasan Maxamed Cigaal.
Cabdilaahi, bilaha ugu dambeeya dayrta maxaa loo yaqaanaa?
Waxaa loo yaqaanaa kaliildee.
Kaliila. Kaliishu miyayna ahayn marka ay aad u kulushahay oo kale?
Haa.
Ee uu roobka uu soo socdo de.
Haa.
Absolutely.
Ya.
Kaliisha waxaa loo yaqaanaa marka uu roobku soo socdo ee dhulku kulul yahay ayaa kaliil la odhanayaa.
Marka su-aashayda samee saxanta mise waa qaldan tahay?
May.
Ah.
Saa ma. Goroyada lab maxaa loo yaqaanaa?
Goryada lab. Haldhaa iyo Haldhaa haa.
Haldhaa. Goodirkana waryaa.
Goodirka. Goodirka wallahi garan maayo inaan.
Shukran baan ku leeyahay.
Walaal waan dhawaay, magacaygu waa Munasir Cabdirasaaq Ismaaciil.
Munasir, waan ku soo dhaweynayaa. Munasir yare, waxaan ku weydiinayaa su-aashaan ku weydiinaya waxa ay tahay, waxay sheegi doontaa dalagga beeruhu marka uu soo go'o. Dhegeyso. Meelaha lagu kaydiyo maxaa loo yaqaanaa?
Danaga meelaha lagu kaydiyo maxaa loo yaqaanaa? Wallaahi su-aashaa ma garanayo.
Aad baan kaaga mahad celinaya. Xamse yare, waxaan ku weydiinayaa dalagga beeruhu marka uu soo go'o meelaha lagu kaydiyo maxaa loo yaqaanaa?
Dee horta waxaa ma garanay, ma garanaysaa? Kowdhi magaaladana ma yihide.
Su-aashaan ku weydiinaya waxa ay tahay dayrta bilaheeda ugu dambeeya maxaa loo yaqaanaa?
Dayrta ma xageeda?
Waxaan ku weydiinayaa xagaa ma ahe, xagaa ma ahe. Nin baa gabadh kaxaysta, saaxiibkiiyo isagay ahaayeen. Su-aasha saaxiibkii baa ka jawaabi doona. Manxiiskii de markuu manxiiskii kaxaystay baa waxay ku tidhi gabadhii waa la kaxaysto dee waa ta la iskaxaysto miyigiyo meelaha waa ta la iskaxaysto. Waxa ay ku tidhi aynu quraacanno, meel quraac laga cunana lama joogo. Way fadhiisteenoo waxay tidhi war aynu nasanno, hadda wayba nasteenoo way fadhiyaan. Maxaa looga jeedaa?
Aynu nasanno iyagoo fadhiya. Haddana waxay uga jeedaa aynu seexanno. Aan iska seexanno.
Oo wayba socdaane.
Dee kuwan iyagoo fadhiya samee odhan aynu nasanno. Dee nasasho kale uma harsana inay seexdaan oo cabaar yare nastaan maaha. Haa, saasaan umalaynaya.
Waan kuu mahad celinayaa. Soomaalida waxay tidhaahdaa ooda dhacameed siday u kala sarreeyaan ayaa loo kala guraa. Dhacamuhu waa maxay?
Dhacamuhu?
Dhacamuhu maxaa looga jeedaa? Dhacamuhu waa maxay? Dhacantu.
Dhacanta waxaa la yidhahdaa oodaha qayb ka mid ah dhacan la yidhahdaa.
Haye, waa noocee u egyihiin?
Waxa weeye waa oodahan marka maaragtay xoolaha la adkaynayo baa la yidhahdaa dhacamiya. Macnaha waa adkeeyo weeye, oodoo badiya.
Su-aasha kale ee aan ku weydiinayana waxa ay tahay geedka weliba geedka xiga ayaa xoqa, maxaa looga jeedaa?
Dee horta geed waliba geedka wixiga wuu xoqaa, anigu waan aragnayba. Dee waa markay iskalaan bes xoqaale, laakiin waxa looga jeedo.
Maxaa looga jeedaa geed walba geedka xigaa xoqa?
Waxa looga jeeda ma garan, laakiin inuu xoqanayo anugu.
Galab wanaagsan baan ku leeyahay.
Waa galab wacan walaal.
Waxaan ku weydiinayaa dayrta bilaha u dambeeya maxaa loo yaqaana?
Ya.
Dayrta.
Dayrta. Saddexda bilood oo dayrta.
Bisha ugu dambaysa maxaa loo yaqaana?
Walaal ma garanayo.
Nin baa gabadh soo guursaday. Gabadhii markuu soo guursaday ayay ku tiri way socdeen way socdeen meel cidlaa iyagoo maraya bay ku tidhi quraacna ma taalo. Ayn War aynu quraacano. Haddana way fadhiisteenoo waxay ku tidhi, waa manxiiskiiba, waa saddex qof, waa ninkii gabadha watay iyo gabadhii iyo weliba manxiiskoodii. Way fadhiisteenoo way nasteen. Marka waxa ay tidhi, war aynu nasanno. Maxaa looga jeedaa?
Markaa saddexdooda way fadhiyaan.
Arma dhammaanayaan joog.
Waxaa looga jeedaa aan nasanno bay ku tiri, waana fadhiyaan. Yacni aan nasanno, aan wax cunno dee, aan quraacano. Eeg, ila quraacdii uma dhammaano. Aan nasanno markay kuleeda way fadhiisatay, soo ma? Ay saasay la noqotay aniga, say la noqotay, haa, saasay la noqotay.
Bilaha dayrta ugu dambeeya maxaa loo yaqaana?
Dayrta bilaha u dambeeya. Wallahi su-aasha way adagtahay aniga.
Geed walba geedka u xigaa xoqa, maxaa looga jeedaa? Macnaheedu waa maxay?
Geed weliba geedka u xiga ayaa xoqa.
Laan walba laanta u xigtaa xoqa.
Laan walba laanta u xigtaa xoqda. Iyo kolley qof walba qofkii xigaa qabta meel tahay.
Walaalkii, soo dhawow, kusoo dhawow barnaamijka su'aalaha Saab TV. Su-aasha aan ku weydiinaya waxa ay tahay, laba su'aalood baan ku weydiinaya insha Allah.
Insha Allah, xagga beerooyinka ilaa.
Beeraha miyaan kaa ilaaliyaa? Su'aalaha beeraha waan kaa ilaalinayaa. Su-aasha aan ku weydiinaya waxa ay tahay, Algeria, dalka Algeria ma kaa dayaasaa?
Al waan ka sii naxay.
Hanixin, hanix.
Way su-aasha soo wada ka sii naxayba.
Su-aashan soo wada ka nax. Weligaa farxad daraaddeed waan kaa daayayba, farxad daraaddeed ma la oyday?
Malooy waa haa. Farxaddii igu la yaabka badnayd waxay ahayd habeenku cirra soo baxay.
Habeenku cirra soo baxay?
Haa.
Maad oyday markaa?
Haa, farxad darteed.
Nin baa gabadh ka haysta, waa hal xidhaale. Nin kaloo saaxiibkii oo manxiisa ayaa la socday. Saddex qof bay ahaayeen. Gabadhii waxay tidhi, ban cidlaa bay marayaan. Gabadhii waxay tidhi, war aynu quraacano, meeshuna quraacmataa loo reer kama dhowa. Way fadhiisteenoo waxay tidhi, war aynu nasanno. Wayna fadhiyaan. Maxaa looga jeedaa?
Wallaahi waxun baan isleeyahay, waxay uga jeedaan aynu nasanna un bay uga jeedaan maan.
Aynu nasanno un bay gebi ahaanba
ayay ayaa kasoo ururaysaa maan isleeyahay.
Waaye.
Saasay la tahay.
Su-aasha kale aan ku weydiinayana waxa ay tahay, dalagga beeruhu marka uu soo go'o meelaha lagu kaydiyaa, meelaha maxaa loo yaqaanaa?
Wallaahi waxaa aduu waxaa seeraamaayeen, maxay ahayd toolaay su-aashaasna way.
Seeraha waxaa la yidhaahdaa marka la oodo oo kale ee seeraha waxaa la yidhahdaa meesha marka lasoo xiro oo kale amba la oodo ayaa seera loo yaqaanaa. Xalaxayndaabo. Sagaro. Sagaraduna waa meesha buulasha ah oo iyaduna sidaa loo dhiso ayaa sagaro loo yaqaanaa. Way.
Saas waa sagaradaas uman anuu isleeyahay.
Adigu sagaraad u malaynaysaa?
Haa.
Sagaro meesha waxaan dhismaha badan ahayn mayna ahayn. Adigu sagarada bal noo micno adigu. Sigara de horta af Soomaaligu wuu badan yahay. Haa, adu sagarada maxaad u taqaanaa? Waa meel sidee loo dhisay ayaad u taqaanaa?
Sagarada waa meel soo oodan baan u aqaanaa.
Haa dee.
Oo aduu wixii daaq iyo waxa lagu kaydin Ayaan u aqaanaa.
ayaa loo yaqaanaa.
Haa, saan anugu.
Waayahay. Waxaa jirta si uuna tusaale ahaan oo kale jiilaalka oo kale loo cuno dalaga ah, meel baa lagu kaydiyaa. Waxaa lagaga ilaaliyaa wax kasta, xitaa xayawaanada lagaga ilaaliyaa, wax kasta adu waa lagaga ilaaliyaa. Meesha sagarada adigu male. Sagaradu anu waxaan u aqaanaa meesha lasoo ooday dhexdeeda wax la dhigo, sida xerada xoolaha oo kale, soo maha? Farxad daraaddeed ma loo ooday weligaa?
100 jeer. 100 jeer.
Daawadayaal, dadweynaha waxaan weydiiyey su-aal ahayd gabadhuu ninka haystay, gabadhii manxiiskii iyo weliba ninkii la socday ee gabadha guursanayay. Su-aashaasi daawadayaal waxay ahayd, nin ayaa gabadh soo kaxaystay, waxaana la socday manxiiskii, saddexdaa qof ayay ahaayeen. Su-aashu waxa ay ku odhanaysaa, waxa ay tidhi gabadhu, war aynu quraacano. Aynu quraacano daawadayaal waxaa looga jeedaa aynu cadayano. Gabadhaasi ninka way itixaamaysay, waxay ku tidhi war aynu quraacano. Dabeetana ninkii gabadha guursanayay ayaa garan waayey aynu quraacano oo ay uga jeedo aynu cadayano. Waxaa gartay manxiiskiisii oo ahaa saaxiibkiisii ayaa gartay su-aashii aynu cadayano ayay ahayd. Way fadhiisteen, waxyar markay socdeen ayay haddana fadhiisteen. Waxay ku tidhi inanasiya. Inanasiya daawadayaal waxay uga jeedaa oo ay ku itixaamaysay ninka aynu kabaha iska saarno. Waa aragteen daawadayaal, marka la fadhiisto haddii aan kabaha la iska saarin waxaad dareemaysaa culays iyo inaadan weli nasanin.
Dabeetana waxa ay gabadhii ka raacday ninkii saaxiibkii ahaa. Ninkii watay markuu garan waayey waxaasoo itixaana ayaa waxa ay ka raacday ninkii saaxiibkii ahaa ee gartay su'aalihii ay ku itixaamaysay gabadha. Bilaha ugu dambeeya ee dayrta, daawadayaal, waxaa loo yaqaanaa Dambarsame, daawadayaal, ayaa loo yaqaanaa bisha ugu dambeysa ee dayrta. Dalka Algeriyana, daawadayaal, wuxuu madax bannaanida qaatay sanadii 1962-kii ayuu madax bannaanida qaatay. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaysay anigoo Nuura ah. Kamarada quruxda badanna, daawadayaal, waxay noo hagayay Camir Yabaash. Intaan barnaamij noocan oo kale aan ku kulmayno, waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.